Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah isimada soo jireenka ah ee deegaanada Sool iyo Sanaaga ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Xudun oo hilaadii 80 kilomitir dhanka galbeed u aadan magaalada Laascanood. Garaadka iyo gaadiidkii gelbinayay ayaa kasoo kici timay rugta ay taallo gogasha habmaamuuseedka u ah Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, waxaana garaadka duleedka degmada Xudun kaga hortegay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudun, iyaga oo lulayay caleemo qoyan oo ka turjumaya ifafaallo nabadeed iyo sida ay ugu niyadsan yihiin siyaarada garaadka uu ku yimid degmada Xudun. Waxaana ugu horreynba ka hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii qaybta ka ahaa qaabilaadda isimka.
Garaad, ku soo dhawow degmadaadii, dadkaagii, dalkaagii. Ku soo dhawow si farxad leh, si niyadsamid ah baan kuu soo dhaweynaynaa, si aad u qabyo tirtid go'aamadii hore loo halkaan uga gaadhay adig iyo raggii odayaasha ahaa iyo waxgaradkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ma sharafii ah anoo ku hadlaya afka degmada Xudun iyo deegaanka.
Xafladan aynu isugu nimi, aada iyo aad baa dadkoo dhammi u faraxsan yahay. Wuxuu ku faraxsan yahay garaadkoodii oo u yimi. Waa ku sugaynay, waad noo timi. Hawshii ay qabyad ahayd inaad noo dhammayso waa kugu sugaynay.
Intaa kadib waxaa hadalka u baxay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo uga mahadnaqay soo dhoweynta gacaltooyo ee reer Xudun.
Inta fiican oo kalgacayl kale oo aan loo kala haray rag iyo dumar, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Halkana waxaanu imi hawlo hore aanu u gallay oo turaan bixin ahaa wadamada Xudun dadka ku nool gudihiisa ahaa aanu hore u xukunnay. Marka hawshaasaanu u nimi, dhibaato kale ma jirto, siyaasadu maanuman mana soconno.
Maxamuud Saleebaan, Som News TV,